Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha ka soo kordhay kiiskii 24-kii saac ee ugu dambeeyey taagnaa ee la xidhiidhay damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato badda Soomaaliyeed. Boqolaal dibadbaxyaal ayaa iskugu soo baxay garoonka weyn ee Injineer Yarisow ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka oo hor istaagtay boqolaalkaasi oo doonahayay inay ku dibadbaxaan afaafka hore ee safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo xalayta qaaday laba tallaabo oo muhiim u ah ka hortagga damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso qaadashada badda Soomaaliyeed. Waa midda koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu khadka fogaan aragga xalayto shir kula yeeshay madaxda wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kaleeto Khaatumo State. Haddaba maxay tahay sababta ay uga hadheen labadaasi maamul goboleed ee ay uga soo qaybgeli waayeen shirka xalayto khadka fogaan aragga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kula xidhiidhay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir? Maxaase ka soo baxay shirkaasi? Qodobkeenna labaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeenna saddexaad iyadana ku dul istaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalayto khadka taleefonka kula xidhiidhay hogaamiyaasha caalamka, gaar ahaan saaxiibada Soomaaliya oo ay ka mid yihiin amiirka wadanka Qatar iyo sidoo kaleeto madaxweynaha wadanka Masar. Haddaba maxaa go-aana oo ka soo baxay xidhiirka khadka taleefonka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaashaasi? Maxayse tahay arrinta ay u ballan qaadeen dowladda federaalka in ay ka gacan siin doonaan arrimaha la xidhiidha badda iyo sidoo kaleeto waxyaabaha dowladda federaalka ay uga baahan tahay wadamadaasi? Waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada ayaa waxa ay wadaan olole xoogan oo shacabka Somaliland ay kaga dhaadhicinahayaan tallaabadii maalin ka hor lagaga dhawaaqay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyo sidoo kaleeto in ay shacabka Somaliland ugu baaqahayaan in ay ka hortagaan damaca Soomaaliya ay doonayso iyo go-aanada ka soo baxaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaana xalayto kumanaan taageerayaashooda kula hadlay fagaarayaasha magaalada Hargeysa. Haddaba shacabka Somaliland siday u arkaan go-aanka Addis Ababa iyo sidoo kaleeto ololaha ay wadaan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi? Halkan ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu eebaydma. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Aynu ku bilowneed, kumanaan dibadbaxayaala ayaa iskugu soo baxay garoomada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed ayaana saaka banaanbaxyadoodu waxa ay doonahayeen inay ku dibadbaxaan afaafka hore ee safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ayaana amar ku bixisay in aan lagu dibadbixin afaafka hore ee safaaradda Itoobiya, islamarkaana dadku ay dareenkooda ku muujiyaan garoomada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dibadbaxyada ayaa socda. Shacabka Soomaaliyeed ayaana weli dareen xooggan ka qaba, falcelin xoogganna ka muujiyey damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso qaadashada badda Soomaaliyeed, iyadoo u soo maraysa madaxweynaha maamulka Somaliland oo maalin ka hor uu u sheegay in uu 20 kilomitir oo bad Soomaaliyeeda uu ku wareejiyey dalka Itoobiya. Waxaana marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dal iyo dibadba sida ay uga xun yihiin go-aanka xukuumadda Addis Ababa maalin ka hor ay kaga dhawaaqday magaalada Addis Ababa iyo ku wareejinta badda Soomaaliyeed ee madaxweynaha Somaliland uu u saxiixay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka fogaan aragga xalayto shir kula yeeshay madaxda wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo ay ka maqan yihiin labada maamul goboleed ee kala ah Puntland iyo Khaatumo State. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxdii shirkaasi ka qayb gashay ayaa waxaa isla meel dhigeen in ay si wada jira u wada cambaareeyaan, isku dhinacna uga soo jeedsadaan, loogana dambeeyo dowladda federaalka tallaabooyinka duulamaasiyadeed ee lagaga hor imaanayo damaca guracan ee Itoobiya. Madaxda shirkaasi ka qayb gashay oo kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa la isla meel dhigay in dowladda federaalka looga dambeeyo go-aanada kasoo bax, go-aanada masiiriga ee la xidhiidha arrimaha badda ee looga hor imaanahayo damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed inay ku qaadato. Shacabka Soomaaliyeed ayaana isweydiinaya sababta ay uga hadheen maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto Khaatumo State, iyadoo Puntland iyadu la ogsoon yahay sababaha ay uga hadhay khilaaf xoogganna uu kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya maxaa looga reebay Khaatumo State oo kulankaasi ay uga qaybgeli waayeen. Puntland kama aysan qaybgelin shirarkii ugu dambeeyey ee wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Balse Khaatumo State oo hadda dowladda federaalku ay u aqoonsatay 2 sano oo kumeel gaadha ayay shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga soo qaybgelin waayey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo State, Mudane Cabdiqaadir Firdhiye. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xalayto khadka taleefonka kula xidhiidhay qaar ka mid a hogaamiyaasha caalamka, gaar ahaan kuwa saaxiibada la'a Soomaaliya.
Hogaamiyaasha uu la xidhiidhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah amiirka waddanka Qatar iyo madaxweynaha waddanka Masar. Waxay dhammaantoodba Masar iyo Qatarba soo dhoweeyeen in Soomaaliya ay ka garab siin doonaan ka hortagga damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso qaadashada badda Soomaaliyeed. Madaxweynaha waddanka Masar waxa uu sheegay in Soomaaliya uu ka gacan siin doono dhinaca ka hortagga qursho walba oo Itoobiya ay ku doonayso qaadashada badda Soomaaliyeed. Qatar sidoo kale waxa ay sheegtay in wax walba oo karaamkeeda ay la garab taagan tahay. Welina waxaa isa soo tarhaya dowladaha taageeraya Soomaaliya ee ka taageerahaya damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso qaadashada badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iyo damaca guracan ee ka galay dhulkaasi Soomaaliyeed inay si xooga ama xeelada ay ku qaadato. Waddanka Masar oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey muddo badan Itoobiya sababo la xidhiira biyo xidheenka weyn ee Itoobiya sanadihii ugu dambeeyey ay buuxinaysay ay ka qabatay webiga Niil, ayaa waxaa Masar ay sheegtay in ay dhinaca ciidanka iyo cir iyo dhulba ay ka taageeri doonto Soomaaliya. Qatar sidoo kale waxay sheegtay in waxyaabaha Soomaaliya ay uga baahan tahay inay la garab taagan tahay. Waxaana isa soo taraya wadamada iyo ururada doonahaya inay Soomaaliya ka garab istaagaan oo ay ka gacan siiyaan damacyada guracan ee wadamada dariska la'a Soomaaliya ay doonayaan inay dhulka Soomaaliyeed ay ku boobaan. Itoobiya ma aha waddankii koowaad oo damca badda Soomaaliyeed inuu xoog ku qaato. Wadamo kale ayaa horey u jiray, sidaad horeyba u ogsoonaydeen, oo arrintaasi dowladda federaalka ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidii ay u soo celin lahayd badda Soomaaliyeed. Dhanka kaleeto, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku adkaysanaysa heshiiska ay la gashay Addis Ababa, waxayna geed dheer iyo geed gaabanba dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey u fuushay sidii ay ugu meelmarin lahayd ee heshiiskaasi uu u meelmari lahaa. Itoobiya ayaa walaa xoogan ka muujinaysa go'aanada ka soo baxaya dowladda federaalka, beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo wadamada dariska laa ee lagu cambaaraynahayo go'aankaasi ay la gashay maamul goboleedka Somaliland. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi waxaa dhanka kale ay wadaa oloole xoogan oo ay ka dhaadhicinayso shacabkeeda iyo sidoo kaleeta siyaasiyiinta ka aragti duwan inay guul weyn u tahay heshiiskaasi Addis Ababa iyo Hargeysa ay wada gaadheen. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Madaxweyne Muuse Biixi ayaa xalayto fagaarayaasha magaalada Hargeysa kula hadlay kumanaan taageerayaashooda oo halkaasi iskugu soo baxay oo ay soo abaabuleen. Waxa ayna halkaasi ugu sheegeen in guul weyn ay u tahay Somaliland heshiiskaasi Addis Ababa iyo Hargeysa ay maalin ka hor ku wada gaadheen magaalada Addis Ababa. Waxayna taageerayaashooda u sheegeen in Itoobiya ay noqonayso waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland oo u aqoonsada waddan madax bannaan, islamarkaana heshiiskaasi iyo badda lagu wareejiyey Itoobiya aynoogu aan kaga bedelanay madax bannaanida. Waxaa dhanka kale arrintaasi si weyn u faahfaahiyey wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, kaasi oo sheegay in heshiiskaasi Itoobiya lagaga beddeshay ictiraaf iyo madax bannaanida Somaliland, in ay tahay dal madax bannaan in Itoobiya ay u aqoonsato, taasina ay tahay muhiimadda ugu weyn ee Somaliland hadda ay doonayso. Guul weyn ayay ku tilmaameen dhammaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo xubno ka tirsan mucaaradka. Balse dadka shacabka ee Somaliland ma aysan soo dhoweynin heshiiskaasi, waxayna u arkaan khiyaamo qaran, waxayna sheegeen in Itoobiya aysan meel dhulkooda ay ka soo gasho aysan jirin, islamarkaana aysan marna aqbalaynin. Shacabka magaalada Burco, Berbera, Boorama, Gabiley iyo sidoo kaleeto deegaano badan oo Madaxweyne Muuse Biixi uu ka taliyo waxa ay shalayba ku dhawaaqeen in ay hubka qaadanayaan ayna la dagaalamayaan dhammaan heshiisyadaasi dhinacyada ka wada shaqeeyey iyo cid walba oo taageerta ama la socota heshiiska lagaga dhawaaqay magaalada Addis Ababa ay wada gaadheen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Marna ma aqbalayno ayay dhaheen, warbaahinta ayayna la hadleen. Kumanaan ayaa iskugu soo baxay waddooyinka iyo sidoo kaleeto garoomada waaweyn. Shacabka Somaliland inta badan dareenkooda si weyn ayay uga xun yihiin waxaa shalayto ka soo baxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Si kastaba daawadayaal, xiisaddu weli way sii koraysaa. Shacabka Soomaaliyeed 95% waxa ay si weyn uga hor imaadeen damaca guracan ee Itoobiya loogu wareejiyey badda Soomaaliyeed, waxayna dhammaantood u muuqataa inay hal dhinac usii jeedaan, islamarkaana ay ka xun yihiin arrimaha ka soo baxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dowladda federaalku waxay wadaa qorshayaal waaweyn oo lagaga hortegayo damacaasi guracan ee Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, golaha labada aqal ee dowladda federaalka, xubnaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto ku-xigeenkiisa iyo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeedba si weyn ayay shalayta u cambaareeyeen falka lagaga dhawaaqay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxayna dhammaantood mucaarad iyo muxaafidba Soomaali weyn isku raacday inaan marna laga ogolaanaynin heshiiskaasi Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed.
Si kastaba daawadayaal, isha ayaan ku hayn doonaa wixii ka soo kordho, muuqaaladeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.